Canfarta ayaa gurmad ballaadhan ka heshay dalkaasi Eritrea, iyadoo beesha Canfareed ee degan dalka Eritrea ay soo geliyeen kumanaan dagaalyahana dhalinyaro mutadawiciina oo garab siinaysa ciidanka Canfarta, lana arkaya gaadiid aad u tiro badan oo warbaahinta deegaanka Canfartu ay baahisay oo kasoo tallaabay xuduudka, laguna sheegay muwaadiniinta Canfarta ee degan dalkaasi Eritrea oo kusoo biraya dagaalka u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta, iyadoo dowladda Itoobiya gebi ahaanba diiday inay ciidamada Soomaalidu ay gudaha u galaan magaalada Garbaciise. Ay dowladda Itoobiyana ay keentay kumanaan ciidanka militariga Itoobiya oo mar kale magaalooyinkaasi soo galay, iyadoo xaaladdu ay aada u adag tahay. Sidoo kale ciidamadii la daabulaya ee laga kala keenaya Oromiya, Soomaalida iyo deegaano kaleeto dalkaasi Itoobiya ayaa markii ugu horreysay ka dagaalgalaya duleedka caasimadda deegaanka Axmaarada, magaalada Baxardaar, iyadoo halkaasi ay ka soconayaan dagaalo aada u culus. Diyaaradaha jawiga hoose ku socda ayaa ciidamadaasi si weyn garab u siinaya, iyadoo xogaga Faana ee loo taaglayahay halkaasi dagaalo xoogan ka wadan. Ciidamada Somaliland ee tababarka looga furay gudaha dalkaasi Itoobiya ayaa miisaaniyadda lacageeda ku baxaysa ay dowladda Itoobiya ay sheegtay inay qeybo ka mid ahaa ay bixin doonaan maamulada dalkaasi Itoobiya, laguna sheegay maamulka Somaliland inuu yahay maamul u baahan taageero ballaadhan oo dhan ciidan iyo dhan dhaqaalaba. Itoobiya ayaad moodaa inay maamulka Somaliland ay si dadban iyo si toos ahba ay u maamusho, iyadoo xaaladda Somaliland aad moodid mid inay tahay gebi ahaanba gacanta u gashay dalkaasi Itoobiya. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah safiirka dalka Maraykanka oo dhowaan tegay Hargeysa, caasimadda maamulka Somaliland, ayaa Muuse Biixi la wadaagay mowqifka dowladda Maraykanka ay ka taagan tahay heshiiskii uu 1da January la galay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, iyadoo gebi ahaanba Muuse miiska loo saaray waraaq ka socotay dalkaasi Maraykanka, lana sheegay inuu kaga noqdo gebi ahaanba heshiiskii uu la galay dalkaasi Itoobiya. Sidoo kaleete wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka Masar ee maalinimadii shalay ahayd yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa sheegay inay Masar ay ku garab dhiman doonto dalka Soomaaliya, suurtagalla inaan ahayn inay Itoobiya cagaha soo gelisa guud ahaanba dhulka Soomaaliyeed, Masarra ay Soomaaliya hiil iyo hooba la garab taagan tahay. Qodobadaasi oo qodobo kaloo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow soo dhowow. Waxaan tegaynaa galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, ciidamo gurmada kana soo tallaabay dhankaas iyo dalka Eritrea oo lagu wado gaadiidka noociisa kala duwan sida qabaalada, cabdibilayaasha iyo gaadiidka waaweyn ee xamuulka ee qaadan. Ciidamo dhalinyaro oo aad u tiro badan oo laga soo buuxiyey ayaa muuqaalo ay baahisay warbaahinta dalkaasi Canfartu ay sheegtay inay ka yimaadeen Eritrea, ayna yihiin beelaha u dhashay Canfarta ee gudaha Eritrea ku nool, dhalinyaradooda oo kusoo biirtay dagaalkaasi. Dhowaana ciidamadaasi iyo dhalinyaradaasi ay furimaha hore iska xaadirin doonaan, Soomaalidana ay gebi ahaanba dhulkii ay soo qabsatay ay dib uga qabsan doonaan. Gooniow, iyada oon ogsoonahay inay ciidamada Soomaalida gebi ahaanba loo diiday inay magaalooyinkaasi galaan. Sidoo kale Gooniyow, haddaan kaa dabageeyay, maalinimadii shalay ahayd ciidamo 4000 oo militariga Itoobiya ayaa Garbaciisa fadhiisimaha hareerada ka samaystay, iyagoo sheegay in ay amar ay Addis Ababa ka wataan ay meesha ku yimaadeen. Gooniyow, maxaa ugu dambeeyey galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida?
Shida waa mahadsan tahay. Horta galbeedka City xaaladeedu weli way taagan tahay. Ciidamada Soomaalida iyo dadka deegaankana waxay dul dhooban yihiin magaalooyinka waaweyn ee Garbaciise iyo Candhuufiya Cadayto, waana halkaasi halka laysku hayo ciidamada Itoobiya iyo Canfartuna ay markaas isgarabsanayo, ay leeyihiin magaalada lama geli karo, amar kor ka yimida ee darteed markaas soo baxay, lamana geli karo magaalooyinka Soomaalidana looma ogolo. Arrintaas marka way taagan tahay. Soomaaliduna waxay leeyihiin magaalooyinka waan gelaynaa, qasab ayaan ku gelaynaa, ciidamada Itoobiya haddaad naga leexan weysaan dagaalka ayaan markaas waa isfarsaari doonaa. Marka waxaad dareemaysaa in ciidamada Itoobiya ee qorshooyin waaweyn halkan ay ka leeyihiin magaalooyinka hadday Soomaali gacanta u gashana ay og yihiin inaysan dib dambe Canfar u arki doonin. Canfartanna waxa waaye markeeda horeba qorshe iyadoo ay leedahay ama dana iyadoo ay leedahay kuma socotee, dad baa adeegsanaya oo markaasi ay ka mid tahay dowladda Itoobiya, gaar ahaan Oromada oo Abiy Axmed uu ka dhashay ayaa doonaysa dhulkaasi loo xoreeyo, Soomaalida dhulkeedana gacanta ay ku dhigaan. Marka qorshahan waa la isku fahmay. Soomaalidana waxay tirahda kor waayo la wada indho, Qorshe soo jiitamay oo Abiy Axmed soo maleegay ayaa markaasi uu rabaa inuu Soomaalida dhulkeeda ka dhaqan geliyo. Taasna waxaa waye Soomaalida boqolaal maxaa la yidhaha aqoon-yahaan iyo boqolaal waxaa ku jirto maxaa la dhahaa isheeg waxgarad iyo saraakiil qabiirna ku ah arrimaha markaasi ciidanka iyo qorshaha laga leeyahay iyo dhulkan wuxuu ka damacsan yahay Abiy Axmed, asaga dhan ayaa la akrinaya. Marka Soomaalidu waxay leedahay suuragal ma ahin in looga soo baxo dhulkooda, mana yeeleyno dhulka maxaa la yihahdaa Canfarta hadda ay haysato inay sii haysato macquul maaha, waa inaan galnaa oon soo afjarnaa Canfarta. Ethoobiyankana waxay leeyihiin ilaa 4000 oo ciidamada lagu soo kordhiyey. Waxay leeyihiin anagu ciidamada dowladda Itoobiyana keentay halkan, wax dagaalana uma socono, laakiin dee amar ayaan ku imaanay. Marka qorshooyin kale kolba leeyihiin, waxaa laga yaabaa in la yihahday Soomaalida hadday wax soo jabsato idinku dagaalka gala. Marka arrintan way taagan tahay, galbeedka Sitin weli waa la isku hayaa. Soomaalidana waxay leedahay waan soo afjarayna Canfarta dhowaan, Canfartuna waxay leedahay ciidamaha nooga yimid dhanka iyo Eritrea iyo meelo kale, waana dagaal geli doonaa, waana soo afjari doonaa Soomaalida. Marka xiisaddu way taagan tahay, labada dhinacna waa is hor fadhiyaan. Soomaalida waxaa arkaa iyagoo ceelashii Canfarta ay ka ceersadeen biyo ka cabayo oo xoolihii ka dhaansanayo oo markaasi biyo ka dhaamsanayo. Marka waxaad dareemaysaa in guulo weyn la gaaray. Weliba ceelkan hadda waa Candhuufo, ceelkii biyaha looga dhaami jiray ayay markaas Soomaalida qabsadeen. Marka ugu dambeyn guul ay halkaasi ka muuqato, guushaasna waxay u eg tahay laleeyahay in Soomaalidu ay soo afjari doonto Canfarta, xitaa hadday Itoobiya kusoo darsataan ay dhagaha dhiig u dari doonaan dhammaantoodba.
Waa mahadsan tahay Gooniow, laakiin haddayba hadda ciidamo horle ay ka imanayaan dalalka deriska, sooma caddo ee Canfartu inay weli ku dhiiran tahay inay dhulkaasi dib u qabsato?
Ha, marba haddii ciidamo ay Eritrea iyo Jabuuti kaga yeeratay, waxay u eg tahay inay markaasi damacsan tahay dagaal aada u qaraar oo ay doonayaan ardaydii jaamacadaha iyo iskuulaadka ay mar walba soo dhurayaan, waxayna leeyihiin waan ku dagaalgelaynaa. Marka way doonayaan inay dagaalamaan, laakiin dagaalka si toosa markaasi uma suurogeli karo, sababto waxaa leeyahay nimankan la yidhaahdo Canfarta awood ay Soomaalida ku muquuniyaan ma laha. Ayagana waxay isku dayayaan inaan Soomaalida muquunina ay dhahaan ama inay yidhahdaan waan soo afjarayna, taasna suuragal ma noqon kartaa leeyahay oo Soomaalidu way ka adag tahay Canfarta. Canfartuna waxaa leeyahay markeeda horeba dad isku tashta oo go-aan gaaray oo isku filanna ma ahayn, dhaqaale ahaanna way ka liitaan Soomaalida, geesinimona way ka liitaan Soomaalida oo geesinimo kuma dhamo. Waxay kale ka liitaan Soomaalida xagga isku xirnaanta iyo ciidamadan way ka liitaan, sababtoo ciidamadooda Liyu Booliskooda iyo haddii la isku daro waxooda dhanba waa wax aada u yar oo aan tabar lahayn, tiradoodana qiimo aan lahayn. Marka Soomaalidu waa ciidamo Liyu Booliskooda aada u tababaran yihiin, dadka deegaanka waa dad geeley weligood dagaalami jiray, dadka maxaa la yidhahdaa Maleesiyadu waa ciidamo tababaran. Marka dhan walba Soomaalida waxba kama qaban karaan. Haddii Itoobiya ay tirahdana waa Canfartan caawinaynaa, ayadana way jebi doonaan oo Soomaalida guuleysan doonto mar walba hadduu leeyahay.
Waa mahadsan tahay Gooniow. Sidoo kaleete ciidamadii laga kala keenay Oromiya, Soomaalida iyo dalka Itoobiya qaybihiisa kala duwan ee Faano lagaga difaacaya Addis Ababa ayaa lale markii ugu horreysay waxay ka dagaalgaleen meel duleedka caasimadda deegaanka Axmaarada. Halkaana waxaa ka soconaya dagaalo aada u khadhaadha oo u dhexeeya Faano iyo ciidamadan aadka u tirada badan ee maleeshiya beeleedka u badan ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu rabo inuu ku jabiyo xoogagan Axmaarada ee loo taaglayahay ama gebi ahaanba ka itaal rooraaday ciidankii dowladda Itoobiya ama milatariga Itoobiya ee Itoobiya ay ku faanaysay, iyadoo dhalinyaradaasi aadka u daayar intooda badan aan dagaalka xirfad saasa u lahayn, haddana ah dhalinyaro aan muddo dheer ciidamada aan ku jirin, dagaaladan iyo waxaan ay ku cusub yihiin dabka lagu guray. Dhalinyaradan waxaa laleeyahay tiradoodu aad bay u badan tahay. Oromiya keli ah ayaa keentay baa laleeyahay 30,000 oo maleeshiya ah oo 3 bilood gudahood lagu soo caydhcaydhiyey duleedka Adhaama lagu soo tababaray oo hadda furmaha la geeyey. Soomaalidana ciidamo tiradooda aan naloo sheegin, naloo cayimin, laakiin lagu sheegay inay 1000 iyo ka badan yihiin, awgeela 3000 ay gaadhayaan ayaa la sheegaya. Dowladda deeganka Soomaalidu in iyaduna ay xaggaasi ay u dirtay oo halkaasi ay ka dagaalgaleen Faaniya. Iyagana waxaa laleeyahay dagaalo culus ayaa dhex maraya marba marka ka dambeysana colaada ee dalka Itoobiya aad bay usii cuslaanaysaa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaana laga dareemayaaba xafiiskiisa dagaalada khadhaadh ee halkaasi ka soconaya, iyadoo qowmiyadda Axmaaradu ay si wadar ah dagaalka u gashay. Dhawaana halkaasi ay soo gaadheen rag khuburo military horey u ahaan jiray oo Axmaaro ah, laakiin militariga Itoobiya horey oga fadhiistay shaqa ay oga fadhiisteen yaa waxaa laleeyahay Faanada ay u tageen si ay maskaxda iyo maaragtay ay aqliga ay wax uga toosiyaan dhalinyaradan dagaalyahanada. Qowmiyadda Axmaaraduna hadda waxaad moodaa inayna waxba kala reebanin oo ahaa in ay rabto inay xukunka gebi ahaanba Abiy Axmed awood ciidan ay kaga qabsato. Abina de wixii ciidan dalka Itoobiya uu lahaa halkii malyan uu ku faani jiray de dabkaa unbuu geliyey, waxna kama soo naascado. Marba marka ka dambeysa hawshu ra-isul wasaare wuxuu leeyahay haddana ciidamaha la isiyo maamuladii ku dhex dhacaya, wuxuu leeyahay Warkeena dagaalyahano nimankii waa kuwane way soo dhawaadeen buu leeyahay. Gooryow sidoo kaleete ciidamadii laga Somaliland ee tababarka loo fureeyey, dowladda Etoobiya ayaa ka hadashay dhaqaalaha iyo miisaanka miisaaniyadda dhaqaalaha ku baxaya. Waxay sheegtay in ay iyadu dhaqaalaha halkaas ka baxaya ay dowladaha Etoobiya iyadoo ku wada dowlad deegaanada inay lacagta ugu badan ay bixinayaan, oo xataa dowladda deeganka Soomaalida ayaa la sheegay in dhaqaalo badan lagu soo qortay oo la yidhi inay wax ka bixiyaan ciidamadan la tababaran. Waxaa leeyahay waa 2000 oo askari oo Somaliland loo tababaray. Waxaa leeyahay ciidamadan dhowaan waxaa isticmaali doonaana la yidhi dowladda Etoobiya si ay u isticmaali doonto Masaylac iyo Lughaye ku qabsan doonta oo iyada aada u qalamayn doonta, oo ciidamo waxay noqon doontaa taliska Etoobiya si toos u hoostaga, sida Liyu Booliskuba dee ay u hoostagaan militariga Etoobiya, wasaaradda gaashaandhigga dalka Etoobiya ay si dadban u hoostagaan. Yay noqon doonaan ciidamo Etoobiya lagu soo carbiyey ee Etoobiya fikradeeda ku shaqeynaya. Marka waxaa la yidhi ciidamadan miisaaniyadda dhaqaale ee ku baxaya tababarka dowlad deegaanada dalka Etoobiya ayaa inta ugu badan bixinaya baa la yidhi. Haddana dowladda Etoobiya waxay sii raacaysay maamulka Somaliland, si waxaa loola hadlay inay maamul Etoobiya ka tirsan. Waxaa la yidhi waa maamul tabar daran una baahan baa la yidhi taakulayn ee maaragtay dhaqaale iyo maaragtay amniba in laga taageero u baahan baa la yidhi. Marka dowladaha Etoobiya baa la yidhi ayaa u istaagaysay maamulkaasi garab weyn u siin lahaayeen, iyadoo dhaqaalo badanna lagu bixinayo. Marka gooni say kula muuqataa in Somaliland loola dhaqmo sida maamul ka tirsan dalka Etoobiya oo la dhaho dowlad deegaanadu waa inay kaabaan maamulkan hadda curdunka ee maarata dhaqaale ahaan u burburay baa la yidhi.
Horta si markaa u fiirisid waxyaabaha qaar qosol ay kugu dilayaan, sababtoo Etoobiya waxbay isku dhex qarinaysaa. Ciidamo hore ee Somaliland loo tababaray 6000 ah ayaa jiray. Ciidamadaasna waxaa la sheegay in Laascaanood lagu qaban doono ilaa Tukaraq, sida ay wararku sheegaan ilaa Yoocada. Arrintaasna way fashilantay oo ciidamada SSC Khaatumo loo babacdhigi waayey. Hubka ay haystaan iyo waxay soo bandhigaan marka la arkay, waxaa la yidhi suuragal ma ahin Etoobiya diyaaradadeeda intay tagaanna Soomaaliya gudaheed ma duqeyn karaan, ciidamada Somalilandna kuma filno. Marka ciidamo waxaa lasoo qaaday 4000 gaarayo oo markaas loogu talagalay inay Etoobiya ciidamada ka barbar dagaalamaan oo jiidaha hore Faana la geeyo. Kadibna waxaa lagu soo daba daray kuwo kaloo kun iyo dhowr boqol ilaa 2000 gaarayo oo ayagana tababar loo furi doono. Marka Etoobiya waxbay isku dhex qasaysaa, kuwii kalena way soo qaadato jiidaha hore dagaalka ee Faana ee dagaalka kula jirto ayay geysay oo kuwii tababarnaa ayagu tababareen marka hore. Kuwaana waxay leeyihin tababar ayaa loo samayn doonaa, haddana waxay leeyihin labadan kun annagaa isticmaali doono oo haddana u baahan. Marka waxaa umalaynaysaa in afartaas kunna lagu dhamayn doono dagaalka Faano kala dhexeyso iyo dowladda Etoobiya, haddana labadan kun marka la tababar haddana ayagana meesha la geyn doono. Laakiin Muuse Biixi waxaa loo sheegay labadan kun oo la tababari doono inay Seylac iyo Lughaye qaban doonaan, shaqo badan halkaas ka qaban doonaan, ciidamada Jabuuti ay soo abuuleysana ka hortegi doonaan ayaa loo sheegay. Laakiin ninkan meesha wuxuu ka dhigtay gelinkii lixaad ayuu ka dhigtay Muuse Biixi maamulkiisa, wuxuuna leeyahay waa maamul taag daran, caawin u baahan yahay, gacan qabasho u baahan yahay, waxyaabo badan oo bahdilaada. Haddana ciidamadooda dabkaa lagu shubaya. Waxaa leeyahay jiidaha hore dagaalka la geynaa, ciidamada xataa ma ogeen meesha u socdaan, in Faano laga dagaalgelinayana lamaysa socon. Marka Abiy Axmed wuu la wareegay Somaliland, qaab siyaasad ahaan u hoostagay uu la wareegay, xataa hadduusan magaalada imaan ama ciidamo uusan keensan, haddana waxaa amarkiis weli amarkiisa shaqeynaya.
Amarkiisa lagu shaqeeyaa, maamulku waa amarkiisa ku shaqeeya, Muuse waa ka amar qaata
Haddii la yidhaha ha 4000 keen oo aan kugu tababaray oo markaas keen leeyahay Faana loo geeyo la dagaalamayaan, haddana 2000 aan kugu tababaraya keen. Waxaad u malaysaa dee marka ilaa iyo dhowr iyo 20,000, 50,000 oo ciidan ah in markaasi ay sameyn doonaan, maxaa la yidhahdaa, gebi ahaanba inay markaasi maamulka Somaliland.
maamulka Somaliland.
Marka dhibaatada jirta waxay tahay Muuse Biixi qorshihiisa oo mustaqbalka maba jiraba, qorshe mustaqbal ah ama qorshe u degsan ma jiro. Ciidamadooda si micno daraa Abiy Axmed u isticmaala, marna wuxuu leeyahay dagaal ayaa lala geli karaa, maxaa la yidhahdaa, Saylac iyo Lughaye ciidamada Other State, marna wuxuu leeyahay maya, dagaal lama galaye, halkaas ayaan dagaal nooga socdaa, waana u baahannahay maadaama aad tihiin dad hadda ka tirsan dhanka Etoobiya hoos tagaya oo aad ku faanaysaan Amxaara ayaan la saaxiibayna. Xitaa waxaan arkaynay Etoobiyaanka ku heesayo Isaaq waa isjecelnahay, waa isleenahay oo ku heesaya luqadooda ayaa la arkaya baraha bulshada lasoo dhigay. Marka meeshan waxa socda waa wax weyn, laakiin Soomaalida waxaa dhihi lahaa meel walbay joogaan ha isbadbaadiyaano, hana ka hortagaano dulmigaas Muuse Biixi uu kusoo hogaaminayo Etoobiyaan. Hadduu yaqaano Muuse Biixi, one dayna lama saaxiibeen, hal maalin wax Etoobiyaan ku saabsan sooma dhaweysteen. Waa dad gaajo ah, waa dad aan horumar lahayn, waa dad aan mustaqbal lahayn, waa dad aan waxgarad lahayn oo maanta maxaa la yidhahdaa kufsiga iyo dhaca iyo dhibaatada gobolada Amxaarada iyo Tigrayga laga geysanayo muusan arkin miya Muuse Biixi? TV gurigiisa ma yaala miya? Aqli wax ku ogaada ma laha miya? 24 saac kuwii Etoobiya u dhashay Ayaa la kufsanaya, la burburinaya, la dhibaateynaya. Markaasu wuxuu leeyahay Amxaara waxay iga royeen Muqdisho iyo Garowe. Taas waa ceeb, waa sharaf dhac, waa Soomaalinimo ka bax. Garaad Jaamac Garaad Cali waa arkaysa, wuxuu yidhahday war annaga reer Hargeysa dadka joogo waxa uu yidhi waxaa naga dhexaysa keliya hadday Soomaalinimada ka baxeen, waxaa naga dhexayso yidhi diinta naftigeedana shakiyaa nooga jiro. Halkaas waxaa ku dareemi kartaa in la kala tegay oo hadda Somaliland la faquuqayo, xaaladda meel xun la gaarsiiyey. Waxaas dhan waxaa u soo jeeday Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa oo dhaqan xumada ay ku sameeyaan Soomaalida weligeed aysan ka soo gabsanaynin. Sharaf dhaca ku dhacay iyo qabjabka Soomaalida ku dhacayna Muuse Biixi aa u soo jiiday. Hadduu nool yahay hadduu dhintaba taariikhda way qori doontaa Muuse Biixi baalka madow oo ka gala Soomaalinimada. Shidow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniow. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Soomaaliya, gaar ahaan Hargeysa, caasimada ee Somaliland ayaan tegaynaa. Dhowaan waxaa tegay Hargeysa booqday safiirka dalka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya oo waraaq furan oo ka socotay dhanka iyo dowladda Maraykanka miiska loo saaray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waraaqdan waxaa ku qeexnaa ama ku qoraa gebi ahaanba heshiiskii 1da Janwary ay Somaliland ay la gashay dowladdaasi Itoobiya. Sidoo kale ee Goonio, waraaqdan waxaa laleeyahay hanjabaado iyo digniin baa la socday. Maxaa safiirku muxuu gaadhsiiyey Hargeysa?
Horta safiirka u qaabilsan Maraykanka, master ninka lagu magacaabo Richard Riley, ayaa wuxuu tagay magaalada Hargeysa, wuxuuna la kulmay Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa. Ilaa dhowr wasiir ayaa la joogtay Muuse Biixi. Markay la kulmayeen madaxtooyada ayaa lagu qaabilay, kadibna waxay ka wada hadleen qaabka ay tahay Somaliland iyo waxyaabaha iyo hay'adaha iyo barnaamijyada kale markaasi ka jira gudaha Somaliland. Marka labaadna waxaa laisla soo hadal qaaday heshiiska Muuse Biixi Cabdi oo bilowga sanadkan uu la galay. Taasna dowladda Maraykanka wuxuu sheegay mowqifkeeda marka hore waa caddaysay inay madax banaanida Soomaaliya lama taabtaan ay tahay, haddana way ku celinaysaa. Midda kale, Muuse Biixi wuxuu dhegtiisa ku dhibciyey inay tahay qalad in heshiis uu la galo Abiy Axmed, si asagoo iska dhigaya wadan madax banaan, aqoonsi adduunka meel laga aqoonsaya ma jirto, hal dalo ku aqoonsan ma jirto, haddana qaran baan nahay, qaranka iskiis isku magacaabayaad ayay Soomaalida u taqaanaa. Waxaa laleeyahay jamhuuriyadda iskeed isku magacaawday, adduunka kuma aqoonsana, keligaas magacaabay. Marka waxaa loo sheegay inuu ka laabtay heshiiskaasi. Muuse Biixi dhinacyadoo firfiriyaa la yiri, waxaa la yidhi odaygii waa soo jeestay, Maraykankuna way sheegeen mowqifkeenu marna isma bedelayo, Soomaaliya madax banaanida waa lama taabtaan, heshiiskaasna waa qalad, wuxuuna gaf ku yahay maxaa la yidhaha Soomaalinimada, waa inaad ka laabataa. Muuse hadal waa kasoo bixi waaya la yidhi, dowladda Maraykanka oo la taagan heshiiska ka laabo, wax kale la noqotay. Marka wuxuu leeyahay Muuse jawaab uu siiyo wuu waayey. Waxaa la yidhahda ama aamus ama ha aamusin, waa amar, waa inay ka laabataa heshiiskaas una sheegtaa Abiy Axmed inuu heshiiskaasi qalad yahay. Mid Soomaalinimo oo weyn oo la wadageli karana la wadageli karo, laakiin mid dhowdhowmasho ah ama heshiis qaldan oo maamul goboleed lala gelay ma jiro, adduunkuna ma ogolo, qaabkaasna aqoonsi kuma helaysid. Haska halayn la yidhi sumcadda. Haddii maanta dal madax banaan tahay, 10 safiir ama 20 safiir ama 30 safiir oo caalam ka timid ayaa Hargeysa lagu arki lahaa. Ma joogo hal safiir keliya. Qunsul ee Jabuuti soo dirtay ka ceshatay, qunsulka hadda oo maxaa la dhahay Etoobiya u dirto ayadana ay Somaliland ay diiday, hadda safiir laga dhigay nooma imaanayo. Ma jirto wax kaloo jooga Somaliland oo xataa qunsul ma jiro ka hoos shaqeeyo. Marka waxaa la yidhi arrimahaas oo dhan waxay ku tusinaysaa inaysan caalamka ugu kalsoonayn, Muuse Biixi Cabdi maamulkiisana aysan haysan wax taageero caalamka aysan ka haysan. Abiy Axmedna hadda inuu sii luminayo sharaftii ee dowladda Etoobiya ee caalamka ku lahayd ama aqoonsigii ama waxyaabihii faraha badnaa ee lagu qiimeyn jiray Etoobiya, hadda way farqeeda ayaa kasii dhacayaa. Marka waxaan u malaynaa amarka la siiyey ninka lagu magacaabo Muuse Biixi inuu u hoggaansami doono iyo inuu Abiy isku dhedhejin doono, labadaas midood ayay noqonaysaa. Laakiin waxaan sii ogaan doonaa jawaabta ay ka bixiso maamulka Somaliland iyo qorshaha ugu degsanaa Muuse Biixi Cabdi uu qorsheynaya muddooyinka soo socda.
Waa mahadsan tahay Gooniyo. Muqdisho maalinimada shalay waxaa yimid safiirka dalka Masar, Egypt. Ninkaasi waxaa la yidhi Soomaaliya hambalyo weyn buu u diray iyo sidoo kale garab istaagna waa u muujiyey. Dowladda Soomaaliyana si weyn bay ula dhacday inay iyadoo sidoo kale Egypt Airline ayadana si toosa ay Muqdisho hadda uga soo degi doonta Aadan Cadde. Soo lama dhigi karo Masar iyo Soomaaliya si weyn ayuu xidhiirkooda hadda u jaanqaaday?
Sidoo markaasi u fiirisid, waxaa laleeyahay Maraykanka, nimankaa la yihahdo Masar, waxay xiriir toosa la sameyseen dowladda Soomaaliya muddooyinka lasoo dhaafana oo isku shushubanayeen, waxayna ka xiriirayaan sida Etoobiya arrimaha iyo qorshooyinka elada loo burburin lahaa, maadaama Masar ayadana isku haystaan webiga Niil ama webiga loo yaqaano Abay, ee meesha ay markaasi biyo xireenta ay ka sameeyeen nimankan lagu magacaabo Etoobiya. Laakiin hadda xiriirka waa lasii balaariyey. Waxaa la bilaabay Egypt Air inay duulimaad ka bilowdo ayaa markaasi shalay bilaabatay. Waxaana la sheegay Egypt Air inay isbuucii laba jeer imaan doonto magaalada Muqdisho, Qaahiro to Muqdisho, markay timaadana kasii tegi doonto Muqdisho to Jabuuti. Marka labadaas duulimaad ayagoo u xiran yahay 2 maalin oo isbuuca ka mid ah ayay markaasi dadka Qaahiro ka imaanaya Muqdisho imaanaya ayay keeni doonaan.
Kadibna waxay qaadi doonaan, ka qaadi doonaan Muqdisho dadka Jabuuti u socda, Muqdisho ka duulayo, iyo wixii markaasi transit ay hore u waday ayay Jabuuti ka dejin doontaa. Marka labadaas arrin waa la isku afgartay. Wasiirka arrimaha dibaddana wuxuu sheegay in isdhexgal bulsho la sameyn doono, isku xirnaanta Qaahira Muqdishona kor loo qaadi doono, in xiriir wanaagsan oo dhex mari doono, waxyaaba la iskaashan doono ee markaas ay noqon doonto xagga ganacsiga, duulimaadka, maxaa la yidhahdaa, isdhexgalka bulshada, amniga, waxyaaba fara badan iska kaashan doonaan dowladaha Masar iyo Soomaaliya. Arrintaasna waxay dhabarjab ku tahay Abiy Axmed iyo maamulkiisa oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku jahwararsanaa siyaasadda caalamka, islamarkaana noqday nabar markaasi kasoo baxay gudaha, maxaa la yidhahdaa, qaaradda Africa, oo dadka intooda badan ay leeyihiin war Etoobiya xiriir lalama sameyn karo, Etoobiya wax jirta ma ahin, dal islaameed ku xadgudubtay, madax banaanida Soomaaliya ku xadgudubtay, mana la yeeli karo. Soomaaliya hadda soo kabanayso iyo adduunku wuxuu ujeedaa Etoobiya sii quusayso. Isbedelka adduunka ka dhacay waxay tahay Soomaaliya cagaheeda isku istaagayso, hubka cunaqabateynta laga qaaday, deynta laga cafiyey, bulshada bariga Afrika ku biirtay, oo mar dhow la leeyahay fiisooyinka iyo caalamka meesha ay Afrika ay ku tegi jirtay weliba bariga Afrika waa laga joojin doonaa, ilaa 8 dal ayaa fiisa laan lagu tegi doonaa. Arrintaasna waxaa leeyahay waa arrin horumar ay dowladda Soomaaliya samaysay. Waxaa kaloo markaasi laga cafiyey deymihii, hubka cunaqabateynta laga qaaday dowladda Soomaaliya. Marka waxaa la yidhaha hadda xuduudaheeda soo xiraysaa muddo dhow oo dhowr bilood gudaheeda xuduudaha ayaa lasoo xiri doonaa. Isbedel weyn ayay dowladda Soomaaliya horumar weyn ay sameynaysaa. Duulimaadyada caalamka kusoo batay, safiirada caalamka kusoo kordhay, wax walba hub casri ay soo iibsatay, diyaaradaha ka mid ah. Soomaaliya marka soo kabanayso iyo Etoobiya dagaalo iyo dhibaato iyo burbur kusii socoto ayaa adduunka markaasi qiimeynaya. Marka waxaa laleeyahay arrintani waxay horumar weyn u tahay in Masar iyo nimanka la yidhaahdo Egypt, inay markaas Egypt iyo Soomaaliya inay xiriir wanaagsan samaystaan. Waxay muhiim u tahay laleeyahay isku socodka dadka markaas kala sugan magaalada Muqdisho iyo Qaahiro. Dadka qaarkoodna waxaa laleeyahay waaba Soomaali oo intooda badan Qaahiro dadka degan Soomaali aad u fara badan ayaa ku jirto, oo qaarkood laaban u joogaan, qaarkoodna waxbarasho u joogaan, wayna u baahan yihiin awal duulimaadka wadamo kale ay transit kusoo noqon jireen, kadib ay kasoo duuli jireen diyaarad labaad ay kasoo raaci jireen, laakiin hadda way xiri doonaan duulimaad toos ah oo Muqdisho Qaahiro ah, kadibna qofkii u baahan Jabuuti iyo Muqdisho halkaas ayuu diyaarad ka heli doonaa. Waana arrin wanaagsan isdhexgalka bulshada Masar iyo Soomaaliya.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheergaray iyo meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.